Qaar ka mida madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka degmada Facaweyn ee Xiisxarage ee gobolka Sanaag ayaa malay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxay xukuumadda cimrigeeda maalmaha kooban ee ka hadhay ku eedeeyeen inaanay gebi ahaanba fulinin ballanqaadka ay ugu ballanqaaday deegaanka degmada Xiis, iyagoo si toosa farta ugu guday wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale guddida kasoo kabashada abaaraha, taasi oo ay sheegeen in ilaa iyo hadda aanay jirin in wax soo gaadhay dadkii abaarta baani ku halakaysay deegaankaasi. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa annaga oo ah beesha gobolka Sanaag, degmada Xiis aanu ka mid nahay, cuqaasha, waayeelka, haddii alaba aqoon-yahaanka, siyaasadda, xildhibaanada. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu halka kan kaga cabanaynaa xoogaa aanu tirsanayno oo ka mid ah wixiina loogu ballanqaaday haddii ay ahayd guddi abaareed dalkaa aanu joogno oo goobaha iyagu ay ka mid yihiin. Wax allaale wax naloo tixgeliyey may jirto. Wax badan baa naga maqan. Waraaqihii nalaga qaaday xoolo qaybsiga markii horena raashimada dadka loo qaybinaya waanu ka dulmanayn, markan dambena xoolo qaybintii nama soo gaadhin. Intaas waanu inta aanu ka hadlaynaa intaa weeye. Waxaanu leenahay wasaaradda, wasiirka madaxtooyada, iyadoo aanan dembi u yeelayn, waxaanu leenahay inuu dib u eegis ku sameeyo.
Baahiyahana taabtay ee aanu qarsan kari weynay, ee haddii laleeyahay reerka iyaga reer Xiisa, ee haddii laleeyahay naloo ku ballan qaaday wax badan ama aanu dadka kala mid noqon lahayn oo aanaan hayn, oo ay ka mid tahay taa xoolaha ee caydha ah ee dadkii markii hore ba dadka dawladdu xoola nooma iibin jirin, hay-aduhuna wax nama siin jirin. Ilaahay abaaraha u keenay ee la sii qoray ee dadkii kale wax la geeyey ee naloo ku ballan qaadaanaan halla ka hayn. Haddaanu dadka ka mid nahay oo gobolka ka mid nahay, waxaanu leenahay dee aanuna wixii la dadkaanu la midnoo, dabeerii waa baxeen oo adhigii waa baxo, geelii waa baxo, xoolihii waa marteen oo dadkii waa cidho, dibadejintii ha la helo oo wasiirku ha keeno, ilaa dadku waa kala suntan yahay. Wasiirka waxaanu leenahay haddaanaan dee ka goonni ahayn, haddaanu ka goonni ahayn, aanaan ka goonni ahayn gobol Sanaag, wixii aanu dadka kala mid ahayn xoolihii baxay iyo dibadejintii ha la helo. Haddaan adigu naga soocayn ma hayno aan hello. Bildawsarta aad 10-ka jeer noogu ballan qaaday, maaragtay tii hore ka gaadhsiin maayo, mid baan kiraynaya. Maraad tidhaahdo haddii la bildawsar baan keenaya, waxba kaama hayno. Faraha lagu xaadxaadhaa, farihi baana mudxay, wixii aad noogu ballan qaaday waxba kama hayno. Dawsartii ha la helo. Haddii aad dee wasiirkii waxii uu noogu ballan qaaday, wasiirnimadaadii haddaad noogu ballan qaaday, aan hello. Ilaa haddeer adaa meeshii jooge, aan hello. Guddoomiyena doonayaba waxaan leenahay been dee islaamku ma oggola, shareecaddana waa ka dabadda in been laysu sheego oo been laysku haddii laleeyahay madaxa laysugu salsalaaxo.
Qodob ay ka hadleen baanu ku wada soconnay, waanuna isku raacsannahay. Wasiirkana waxaanu leenahay marba ballandarro yaraad samaysid dee meel ku gaadhi maysid. Guddoomiyena waa doonaysaa guddoomiyenimadaada wax iyo taa xukuumaddan maanta xisbigan xisbilxaakumku tay wax ku helayaan waa iyagoo ballamahoodii ka dhabeeya. Codaanu ku haynaynaa ma jirto. Reerahaad beenta ku maaweelinaysaa, soo jeeste haddii aadan ka soo gaadhsiin intaa doorashada ka hadhay sida adigu ku ballan qaaday.
Runtii gobolkan ama degmada Xiis intaa oo dhan way dulmadeen, dulmi aad u weyn baa jiray. Marka kambeynku yimaado ayaa la yidhaahdaa bildoser baa halkan laydinku xaadxaadhaya, soo garan maysid. Taana waxaan u arkaa arrin aan habboonayn. Waxa weeye iyadoon kambeyn jirin, wax kalena aanay jirin weeye, dadkan xaq waxay u leeyihiin oo waajib ay tahay oo xaq u leeyihiin in ay helaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerga.